Xasan waxaa lagu xasuusanayaa wuxuu ku suntan yahay 2025-ta, wuxuu ku suntan yahay xukunkii uga tegey ninkii Soomaaliya barakiciyey, IDP-ga ugu badnaay, barakici ugu badnaay ee gudo waddan laga sameeyey ninkii sameeyey, hantidii ugu badnayd ee Soomaaliya lahayd ninka gatay, Soomaalinimadii ninka iibsaday oo xukunkiisa hoostiida Soomaaliya lagu kala qaatay, ninka isagoo wax yaroo waddan kala dhexeeya ilaalinaya aan ka jawaabaynin baaqa dadka Soomaaliyeed, ninka sabab ay dib u soo qabsadeen kumanaan wiiloo Soomaaliyeedna lafahooda iyo meydkooda looga soo tegey meelo fogfog. Taas baa Xasan lagu xasuusan doonaa. Waxaad ogtihiin Xasan in weerarkii uu qaaday ee uu markuu xukunka qabsaday 2022-kii bishii Juulaay ama bishii toddobaad, weerarkii lagu qaaday Al-Shabaab ee boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal iyo kumanaan wiiloo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, hooyo badani ku gablantay, carruur badan ku agoontoobeen, dumar badan asay u qaadeen, guryo badan gogolmahooday maran yihiin maanta. 2025-ta waxaa lagu xasuustaa Xasan Sheekh meeshii Al-Shabaab ay dagaalka shala ka bilaabeen ee maanta kusoo laabteen. Meel kasta oo shala Al-Shabaab ay dagaal ka bilaabeen maanta ayagaa jooga. 2022-ka Xasan uu dagaal ka qaaday inuu dalkii u baneeyey Al-Shabaab uu yani ku soo hogaamiyey ayaa lagu xasuusanaya Xasan Sheekh 2025-ta. Waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn, waana wax taariikhda Xasan Sheekh iyo diiwaanka Xasan Sheekh ku jira weeyaan. Waxaa kaloo lagu xasuusanaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ogeydeen ninka uu sidaas ula diriray, Axmed Madoobe baan ula jeedaa, oo dartiis oo wax kastoo Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya u laqay, wax kasta oo xun oo qof Soomaaliyeed ka xishooda uu u aaday. Xasan waa kii Kismaayo ka degi isagoo wax qorshaa iyo wax heshiisa uu leeyahay jirin. Wejigabaxnimo iyo foolxumo ayuu kala soo kulmay, sababtoo markii hore wax qorshaa uma aadin. Waxay ku tuse waxa taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud ku sunta, waxyaabaa lagu xasuusto Xasan 2025-tan kuu tirinaya. Waxaa lagu xasuustaa barakicii baahsanaay iyo boobkii dhul ee dadkii magaalada Muqdisho, hooyooyinka oynayey, odayaasha cagafka lagu siday, qabuurihii lasoo faagayey, dadkii la barakiciyey ee la baabi'iyey ee dhulkoodii la qaatay, isagoon u damqanaynin oo wax yaroo diirimaadana ka muujin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xasuustaa 2025-ta, diiwaankiisa ayay ku qoran tahay. Waxaa lagu xasuusanayaa Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska iyo aqoonsiga Israa'iil ay la gashay Somaliland, maamulka Soomaalida Waqooyi, qabiilka Isaaqa, ayaga afkooda ka sheegeen inay Isaaq keliya yihiin wax. Heshiiska Itoobiya ay la gashay Hargeysa iyo afgaradkii isafgaradkii ay la gashay, aqoonsigii Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland, heshiiskii Xasan iyo Abiy ee Ankara, uu hiilitaankii Xasan uu u hiiliyey Itoobiya ee uu ka qayb galay daamkii iyo biyo xidheenkii Itoobiya, ballantii uga baxay ciddii garab istaagtay Soomaalinimadii ku taageertay ee Masar. Waxaasoo dhan waxay ku guntan yihiin way ku calaamaysan yihiin diiwaanka Xasan Sheekh Maxamuud, the history of Xasan Sheekh Maxamuud as a leader. Waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaad aragteen isagoo hadda isbuufinaya oo leh waxaan Soomaali baa maaragtay aan ka celinayaa in aqoonsigan Israa'iil ay aqoonsato. Yes, waa sax inaad ka celiso, laakiin who are you markaad ka celinaysid? Taladaydu marka maxay tahay? Xasanow, laguma aaminayo Doorashadii gobolka Banaadir ee foosha xumeed ee qaabta dareed, wixii hiigsi iyo hami doorasho aad lahayd meeshaasaad nagu tustay. Waxaan la socdaa dhallinyaradii 5,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeeda oo doorashadaas lagu howlgeliyey, calaa qofna $600 loo ballan qaaday, oo kulligood qaylinaya isoo wacay oo leh lacagti waana laku booday, waana la dhacay, shilin nalama siin. Qaarkeenne asbuucyo ayaan seexanaynay xarumaha doorashooyinka socdaan, habeenii maalin baan soo jeednay. Subxaanaka yaa cadiim, intaas yartaa hataa waa quuri weyse inaad ka baaqsato adigoo qofkaasa. Marka Xasanow, sabab ma aqaano Soomaaliya kuu taageerayso, sabab ma aqaano qof Soomaaliyeed oo wax kuugu beelayo, sabab ma aqaano. Kuwo yarood lacag siisay iyo mad qaraaba tihiin oo dubaab ah, cayayaan ah, digitalka baraha bulshada ah ayaa dadka u jawaaba oo warqado iyo waraaq la soo qoro. Laakiin that will die out, trust me, they will die. Adigani lacagtan aad aruurinaysid, wallaahi inaadan calfa doonin. You will never use this money and enjoy it. It will not happen, it will not happen, and you will not last long. Wax badan siima noolaa doontid, mana sii jiri doontid biidni illaah. Lacagtaani adigii ilmahaaduna ma calfa doontaan aad Soomaali ka dhacday. Mugdiga iyo masiibada ummadda Soomaalida horseedane weligaa way kula socon doontaa, isirkaadana way daba socon doontaa, carruurtaadana way daba socon doontaa. Hadda iyo dan golaha isbahaysiga aad ugu caysid. Horta waxaan rabaa intaan taas u gelin, waxaan aad ula yaabanahay nimankii Daaroodka, maamuladii Daaroodka, Jubbaland iyo Puntland, oo ilaa hadda hadal lagala aya. Xataa war Xasan waxba ha ku darsanina, Xasan codkiina ha ku biirinina, laakiin Soomaalinimo u istaaga. In Soomaaliya lagu soo xadgudbo diida, meeshaad joogtiin ku diida, meeshaad joogtiin ka dagaalama, baaq soo saara Soomaali midnimadeeda aad ku difaacaysaan. Xasan anaa markhaatiin kaga aho, qof la dabagala ma ahan, qof wax lagu darsada ma ahan, cudow hogaaminayana lama daba istaagi karo, waana wax laga xishoodo. Laakiin keligii inta istaagtiin, adigoo Puntland ah oo Deni ah, adigoo Axmed Madoobe ah Jubbaland, istaag, taariikhdaa ku xasuusanaysa. Haddii kale waxaa lagu arkayaa nin cid kala xukunto oo asaga laftiis maxmiyeed ku hoos jira oo qayba ka ah burburka iyo googo'a Soomaaliya. Isberi yeel, magacaadana sharaf. Xasan waxba yuu ku hogaamin, haddaba istaagin, laakiin Soomaalinimada u istaag, midnimada Soomaaliya u istaag, qiyamka iyo mas-uuliyadda Ilaahay boqolaalka kun ee Soomaalida mas-uulka aad ka tahay oo maamulkaada hoos jooga, afkaa xiran oo ma hadli karaane, hormood u noqo. Xataa luuqadda saarta u quruxso. Dad Imaaraadka ka cabsanaysid ood is leedahay anoo Imaaraadku dee maaragtay ay dhibaato kuu geystaan oo ka cabs, afkaada ka hadal. Waxay tidhahdaa midnimada Soomaaliya waa waajib, waana muqadas, waa wax la ilaalisho, waana waxaan laga baaqsan karin, mana ogoli intaa ka Soomaaliya kamida la qaato. Waa wax qodob oo waajib kugu ah qof kastoo Soomaaliya oo mas-uul ho. Xasanaan usoo laabanayaa. Xasan waxaa lagu xasuusanayaa, Xasanow, si wax un wax loo qabto nimankan isbahaysiga hadda aad wacaysid, mucaaradka, sida keliya oo wadahadalladiinu ay macnuhu yeelanayaan waxa weeyaan inaad tiraahdo dowlad midnimo qaran dhisaya. Axmed Madoobe u wac, Deni u wac, maamul goboleedka u wac, mucaaradkan u wac, dowlad midnimo qaran dhis. Dowladdaas waxaa la dhisayaa dad Soomaali difaacin kara, waxaa la isugu wacayaa dadka ummadda Soomaaliyeed wuxuu noqon karaa, waxaa la isugu wacayaa yaa arrimaha dibadda Soomaaliya ka difaacin kara, yaa arrimaha gudaha wax ka tari kara, yaa amniga wax ka tegi kara, yaa dhaqaalaha wax ka tari kara, yaa deriska saaxiibla ah, yaa Carabta wax ka keeni kara, yaa reer galbeed iyo Maraykan wax ka keeni kara, Afrika iyo isku fiican yihiin. Maalintaad marada beteliheed weeyaan, maalintii aad dhihi laheed waagu inuu kuu baryo weeyaan. Haddaad maskaxdiin u fayowda, mucaaradka iyo wadahadalkiinuna macnaha uu samaynaa, Soomaali iyo adduunka kalena ay u dareemayaan jugta Soomaaliya ku dhacday iyo jirrimada Soomaaliya ay wajahayso, qof u damqanaya, dareenkiisuna joogo oo og waxa Soomaaliya ku dhacaya, haddii qofkii u miisaaman yihiin ay tahay, waa maanta dowladda dissolve garayso, maamulkaada aad kala dirto ood ku tiraahdo maamulkan hal joojiyo, dowlad midnimo qaranaan dhisayaa. Wasiirada inta raba ha kuu joogaan adoon keer kuwaan yararka, laakiin kuwa yani maqaamka sare leh ee irdaha Soomaaliya laga soo galo ka difaacin kara dadka.
Soomaaliya kaalimaha waaweyn iyo doorarka adduunka ugu dagaalami kara. Xasanow, dadkaas magacaaw, maamulkaadana soo geli, isku day dadkaas inaad wax kula yeeshaan. Macnay samaynaysaa, Soomaaliya dhiirri bay siinaysaa, adduunkana dhiirri bay siinaysaa. Waxaana la dareemayaa inaad dareensan tahay magnitude-ka iyo miisaanka intuu la egyahay khatarta Soomaaliya ay wajahayso. Hadday dhici weyso oo adigoo sidaana aad hadda safaradan waxaan isaga jirto aad maalinba meel ka qosasho, kuwa maqanna way, kuwa joogana way baxayaan, kuwa sii socdane soo lama heli doono. Soomaaliya Xasan Soomaaliya ma lahan. Soomaaliya Xasan Soomaaliya mas-uuliyad kama qaadi karo. Culummada, dhallinyarada, ganacsatada, aqoon-yahanka, siyaasiga, ummadda Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa Soomaalinimadii hala ilaalisho. Xasan waxaa lagu xasuusanayaa wuxuu ku suntan yahay 2025-ta, wuxuu ku suntan yahay xukunkii uga tegey ninkii Soomaaliya barakiciyey, IDP-ga ugu badnaaye, barakici ugu badnaay ee gudo waddan laga sameeyey ninkii sameeyey, hantidii ugu badnayd ee Soomaaliya lahayd ninka gatay, Soomaalinimadii ninka iibsaday oo xukunkiisa hoosteeda Soomaaliya lagu kala qaatay, ninka isagoo wax yaroo waddan kala dhexeeya ilaalinaya aan ka jawaabaynin baaqa dadka Soomaaliyeed, ninka sabab ay dib u soo qabsadeen kumanaan wiiloo Soomaaliyeedna lafahooda iyo meydkooda looga soo tegay meelo fogfog. Taas baa Xasan lagu xasuusan doonaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha midowdo,